Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynaa inaan ahay xildhibaan aan la dhaarin, nin naxay nin farxaba. Macnaheedu waxa waaye dikareetadan ku soo baxaya tuwaniga ciyaar ciyaar maaha, laabta culus. Waxaan rajaynayaa aniga xildhibaan maskiina ma ee xildhibaan hadlayaan ahay. Haddii laydinku ciriiriyo baarlamaanka, waxaan idinka ballan qaadayaa madaxweynaha imaan doona wasiiradan ku celina, anigana neeftan ku celina. Waana ogyihiin dadka hore wasiirada soo noqday 54 iyagoo ah inayna barbaryaayeen, walaalayaalo, walaalayaalo. Haddana khudbadda waa samayna. Haddaan baarlamaanka tago lagamana celin karo, waa joogaa baarlamaankaa la ogaado. Waxaan idinkula dardaarmaa walaalahayow, guddoomiyihii guddiga khilaafaadkana waa fadhiyaaye. Odayaasha khilaafka gabdhaha lagu celinayo odagaygu ka mid yahay, laakiin waa iska qoranahay odaga soo gudbiya. Awalba aniga dartayaa loo haysta maskiinka iska soo gudbo. Waxaan idiin sheegayaa qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, midii aqoontiyo mayraxa ku qaaday, hooyo adigaa munaashale, hooyo adigaa munaashale. Mufti iyo aqoon-yahan miliile abwaaniyo barameelifiyaba macallinkii waxbaaraye, hooyo adigaa munaashale, hooyo adigaa munaashale. Habis idinma celin karo, hortiina waa laga wareegaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.